Lacag aniga aana lahayn ayaan ku arkay akoonkayga. Qolada akoonka markaan weydiiyey, waxay igu dhaheen lacagta adiga ayaa iska leh. Lacagtana
Leyla, wax yar iisug, wax yar iisug. Speaker miyaa ka hadlaysaa?
Hadda may maqashaa?
Ha, speakerka inaga ilaaliya, khayr Allah siiyo.
Haya, raalli ahaada, cafwan, insha Allah. Waxay igu dhaheen adiga ayaa lacagta iska leh, anigana lacagta mee gooraan ku deposit garaystay, waan raadiyey, waan raadiyey, way ii suuroobi weyda, waan ka shakisanahay. Lacagta hadda waan isticmaalay, laakiin waxaan go'aansaday inaan lacagta isdhaafiyo oo maadaama shaki igaga jiro. Marka shaki ma siin karaa? Dad masaakiina ma u diri karaa lacagtaas? Ma isdhaafin karaa? Intaasaan raba inaan ogaado. Allah ku barakeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Baarakum allahu fiikum dhammaan walaalaha barnaamijkan su-aalaha iyo jawaabaha soo qamaqaabiyey ama ka qayb qaadanaya. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala idinku daro miisaankiina xasanaadka. Haddaan usoo noqdo su-aasha, walaal, kolley waxaad caddaysay lacagta meelay ka timi inaadan aqoonin. Maadaama ay meelay ka timi aadan aqoonin, waxaa laga maarmaana inaad lacagta marka hore caddaysato, weliba haddii ay bangi la xiriirto lacagtu. Saan ognahay, bangigu waxyaalaha ay ka shaqeeyeen waxaa ka mid ah interestiga. Marka waxaa laga maarmaan ah inaad dib u noqoto intaadan lacagta cidna siin, inaad tidhahdo lacagtan xay ka timi. Waa la heli karaa statementigii bangiga. Hadday kuu caddaato in lacagtaasi interest tahay, waxaa laga maarmaana inaadan qof islaama siinin interestiga, adiguna aadan cunin, lianna nahyi baa kusoo arooray oo maanta isu sheegi mayno nahyigu yani kusoo aroor ribada. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: aladiina ya'kuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladi yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Dadka yani cuna ribada waxa loo yaqaano, maalinta qiyaamaha ama qabriga waxay ka soo baxayaan iyagoo aad moodo inay waalan yihiin. Xadiiska nebigu wuxuu leeyahay sala allahu caleyhi wasalam, qofka ribada cuna qabriga wuxuu ka soo baxayaa isagoo calooshiisu ay buurta Uxud laag tahay. Marka horta lacagta soo caddayso, hadday lacagtu tahay lacag cid kuu soo dirtay ama cid kale ku siisay ama inay ribo tahay. Hadday lacagtaasi ribo tahay, cidnama siinaysa, walaale. Marka su-aasha waxaan u celinaya, waxaan leeyahay horta lacagta soo cadday ee meesha ay ka timi, asalkeedu meesha u yimi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna dee xadiis buu wuxuu ku leeyahay, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiisa ka dhaaqi maayo ilaa afar waxyaalo la weydiiyo. Waxaa ka mid ah qofku maalkiisa, xoolihiisa, meeshuu kasoo shaqaystay iyo meeshuu ku bixinaya waa lagu weydiinaya. Marka lacagtan horta meesha ka timi ina ogaan u baahana intaynan xukun sharciga ka bixin. Wabillahi tawfiiq.
Waagaag, gabadha ku xigta waxaa ku xigtaan malanaya Sacadiya Sooso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Waalaikum salaam dhammaantiin mujtamaci jazaak Allah khayr. Waxaan rabay inaan marka ugu horeysa salaadaha horta sunnaha ah inaan si fiican ugu bayaaniyo oo salaadaha la raacinayo, salaada walba sunnaha sida loo kala raacinayo, salaatu leylka markaa rabtid oo kaleeto meeqa ugu fadli badan, haddaa lacala shaqeynaysid oo kale odan continue ka dhigaynin, inta aad goosatana meeqaa kuugu fudud oo aad ka dhigan kartaa? Taas waa su-aashii. Jazaak Allah khayr. Axsan Allah ilayk.
Baarakum allahu fiikum. Mawduuc ay gabadhu ina weydiisay runtii waa mawduuc aada u ballaaran weeye, ee sunnayaasha rawaatibta loo yaqaano kusoo arooray,
Waan idin dhegeysanaya, warkayga ka gala, raalli ahaa.
Salaadaha rawaatibta raacadaha oo soo aroortay ama sunnayaasha la raaciyo iyo salaatu leylka. Haddaan si kooban uga hadalno, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ammaanay qofka salaadaha rawaatibta loo yaqaan daa'ima 12 ragcadood ka mid ah. Qofka daa'ima, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay guri baa jannada looga dhisaa. 12 ragcadood qofka daa'ima oo sunnayaal ah oo salaadaha raaca, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in guri jannada looga dhiso. 12-ka ragcadoodii waxa weeyaan laba duhur ka horeeya, laba duhur ka dambeeya, laba maqribka ka horeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaha ka dambeeya iyo labada salaas wax ka horeeya. Axaadiista qayb ka mid a tilmaama in duhurka ay afar ka horeyso. Si kastaba ha noqotee, salaadaha rawaatibta ay qofka hadduu daa'imo waxaa laga doonayaa, yani daa'imid marka la leeyahay waa qof caadaystay micnaha. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka isaga ahi guri baa jannada looga dhisaa. Marka rawaatibtu waa noocaas weeyaan. Ama salaatuleylka, salaatuleyl waxaa la yidhahdaa wixii bacda cishaa ka dambeeya.
Cishaha markaad tukato sunnaysato wixii ka dambeeya waa salaatu leyl baa la yidhahdaa. Bacdu culamaa waxay tilmaamaan saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam markay maqribka tukadaan ilaa cishaha inay tukan jireen. Taasna waxaa la yidhaahdaa, culummadu waxay yidhahdeen waa salaatu leyl. Si kastaba ha noqotee, salaatuleylku waxa weeyaan habeenkii wixii la tukado weeyaan, cishaha wixii ka dambeeya. Marka haddii aad habeenkii soo kici karto adugu, haddaad habeenkii soo kici karto adugu, waxaa kuu fiican inaad gelinka dambe habeenka tukato, watriga la timaado. Haddii aadan soo kici karin marka oo qof seexanaya tahay oo aad og tahay inaadan soo kici karin ilaa salaada subax laga gaarayo, waxaa fiican cishaha ka bacdi inaad la timaado witrigii iyo wixii salaad aad tukanayso kale. Abaa Hureyra radi allahu tacala canhu baa yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa ii dardaarmay arrinkaas. Abaa Hureyrana wuxuu tukan jiray, yani waxa weye cishaha ka bacdi ayuu witriga isla imaan jiray. Amaa inta la tukanayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay nebigu weligiis kama badin Ramadaan iyo Ramadaan la-aan 11 ragcadood. Laakiin waxaa kaloo sugan nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey salaatuleilka wuxuu yidhi mathna mathna, laba laba u tukada. Taa macnaheedu waxa weeyaan inta aad rabtaa tukanaysaa, marka u dambaysa witri la imow. Marka haddaad shaqaynayso oo kale habeenkii, de waxay ku xiran tahay walaale xilligaa shaqaynaysid. Haddaad shaqada kasoo baxaysid midnightka oo kale wixii loo gaaro, marka guriga timaado waxaad tukanaysa salaadaha tukanaysaa. Laakiin shaqada ruuxadeedi baa fiican in lasii ogaado meel lagu tukan kara ma tahay mise laguma tukan karo. Si kastaba ha noqoto, adigu cishaha wixii ka dambeeya ilaa salaada subax ayaa lagu ogol yahay, ayaa la yidhaha salaatuleyl inaad tukato. Waana mathna mathna, laba laba u tukanaysaa intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas awooddaada ka tukato. Fajriga haddii aad ka baqdo inay kugu dilaacana, inaad witriga la timaado weeyaan. Wabillahi tawfiiq.
Masha Allah. Gabadha ku xigta Umu Cabdiraxmaan baan u malaynayaa. Soo gal Umu Cabdiraxmaan, soo qabso. Su-aashaad maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin. Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaya walaal, barakum insha Allah.
Shaqo khayr badan Allah ku siiyo, maasha Allah, saan nooga faa'iideynaysid. Su-aasheedu waxay tahay, muxuu ahaa, hoteeladaan rabay inaan shaqo ka bilaabo insha Allah. Dadkana way iga wasaasiyeen muddo, wadankana waan ku cusub, waxaa lagu yiri xaaraan weeyaan hoteelka maadaama uu public yahay, dad isqabay badan isqabay imaanayaan. Waxaan rabay inaan insha Allah iga faa'iideyso, khayr Allah ku siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sideedaba marka wax la leeyahay waxaan waa xaaraan, waxa fiican in wixii xaaraana la lafaguro. Arrinka oo maldahan, yacni oo la yiri saas aa la yiri ama marmar baa waxaas u dhacayaan, waxna laguma xaaraantimeeyo, waxna laguma xalaaltimeeyo. Waxaa fiican qofku marka uu yacni meel ka shaqaynayo shaqadiisu inay waadax tahay weeyaan. Shaqadaani waa camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey aad ku cibaadaynaysan, shaqadii qayb ka mid cibaadayba noqotaaba. Marka waxaa la doonayaa, waa tan xadiiskan ii sheegay hadda, aakhire waa lagu weydiinaya meesha kasoo helaysid shaqadan ama lacagtan iyo meesha ku bixinaysid. Marka waa in warkeedu cad yahay. Ama haddii hoteelku yahay hotel caadi loo seexdo oo wax xaaraan aan lagu aqoon oo micnaha waxaa la yidhahda mataqaanaa ee aadan khamri ka shaqaynin iyo wax lamid ah, waa ka shaqayn kartaa. Haddii qof soo dhaco habeenkii uu mataqaana markii haddii meeshu meel caan ku ah dadka loo yaqa isguursanaya sheegay, sidoo ragga iyo ragga isqaba ha noqoto ama dumar isqaba ha noqoto ama ragga dumar xaaraan yani isu qaba ha noqoto, meel caan ku hadday tahay marna kama shaqayn kartid. Laakiin hotelada caadiga, hotel la yidhaahdo qof walba seexdo, wax dhiba male inaad ka shaqayso walaale, adoo iska ilaalinaya waxyaalaha shaqada gaarka sida khamriga iyo wixii lamidkaa lagu qabanayo. Wabillahi tawfiiq.
Ayaa inoogu xiga Umu Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Sheekhuna, waxaan rabay inaad aad iga faa'iidayso sheekhuna, aan yara baqday, raali noqda. Sheekhuna, waxaan rabay inaad iga faa'iidayso xuska ay dadku dhigaan oo sanadnac matalan oogeysan hebel buu dhintay oo kale oo loo qalayo. Ayaan wiil walaal waxaan ku yidhi ma aha xalaal ma aha baan ku yidhi, waa bidco, iska daaya waxa xuska aad ku beegaysa xilligii qofku uu dhintay. Kabacdi wuxuu yidhi waxyaalaha qaarkood oo kale wiilkii walaalahaa waxaad kaga bixi kartaa diinta. Ereygaasina aad buu macallin ii taabtay sheekhuna. Waxaa kaloo jirta sheekhuna, dadku qardhaas waxay dhigtaan oo matalan ay ku wataan ama ha xidheen ama jeebka matalan ha ku wateen, maxaa ku yaala marka lagu dhahoo kale aan dhahoo kale, maxaa waxaan ku yaala aad wadatoosha oo qardhaasta xudhaaya magacii Ilaahay, magac Ilaahay maa marka suuli la gelaysaa oo haddii lagu soo laalaabay magac Ilaahay suuliga ha la gelin. Marka sheekhuna, labada arrimood baan rabay inaad ii kala caddayso.
Bismi illahi raxmaan
Ereygaa oo aniguna aan idhi waa bidco oo isna igu yidhi diinta waad kaga bixi kartaa ayaan rabay macallin inaad ii waadashato.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaala, hadda saa u tiri haddaan soo qaadano xoolaha loo qalayo qof dhintay oo kale, haddii arrinku saas yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan wax looma qalo. Marka wax la gowracayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loo gowracaa. Ama haddaad sanam u gowracdo, ama qof dhintay baa u gowracday, ama cid kale u gowracday, waa shirki weeyaan arrinkaa isaga ah. Ama sida dadkeenu ay sameeyaan oo kale, qof yacni dhintay in xoola intii la qalo, xoolaha dar Ilaahay loo qalo. Xoolaad qalaysaa, dar Ilaahay baa u qashay, bismi illahi, allahu akbar, Ilahay baa niyeysna xoola u qalaysa. Laakiin dadka cunaya baad Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal in ajar uu ka helo qofkaa dhintay ayaad u niyeysatay, taas wax dhiba ma leh. Waxaa kaloo dhib keenaysa marka, waxaa dhib ah oo bidca ah saa sheegtay in la daa'imo, maalin lagu beego oo mathalan awowahey baa maalin Axada dhintay, bishu intaas tahay, sanad walba dalka la isugu yeero, xoolaha loo qalo. Arrinkaa isaga ahay bidca weeye. Haddii aad caddaysana diinta uga bixi maysid. Bidcada in la caddeeyo laga maarmaan weeyaan. Qaabkaas waa waxa weeye qaab bidca weeye, waana laga maarmaan in la caddeeyo. Haddaad caddaysana waxba yaan lagu waabsan ee diinta uga bixi maysid, bal waajib baa kaa saaran inaad caddayso waxyaalaha bidcada aad bidca ku sheegto. Ama hadda u nimaano waxyaalaha qardhaasaha ku qoran, qoorta lagu xiran jiray ama gacmaha lagu xiran jiray ama jeebka la gashan jiray, Ilaahay magacyadiisu kuma qorna ee khuraafaad baa ku qoran. Annagaa kuwo badan furnay oo fiirinay wax luqadda Carabiga ka
Sheekhuna, waxaan ka hadlayaa guriga taale ka waran sheekhuna, waxaasoo kale oo qofka matalan watoo kale.
Yah.
Matalan hadduu qof watoo kale waxaas.
Qardhaasta guri dhigtaa.
Oo yani qof watay matalan aniga hadda aniga kula hadlayo qofka watay waxaas kale waan ka qaaday weliba oo qashin kuma darin. Waxaan sheekh weydii hadday waxaan uu magaca ay sheegaya ku qoran tahay in aad gubtid, haddii kale aad qashinka raacid saas ahayd.
Walaal, marka annagu aan sii baarnay waxyaalaha qardhaasaha loo yaqaano, khuraafaad baa ku yaalla, magacyo shaydaan baa ku yaalla, magacyo jinni baa ku yaalla.
Loo furay aniga waa ka baqay.
Midaan furnay waxaa ku olaa yacni asxaabulkaaf, raggii la oran jiray oo godka seexday oo Ilaahay Qur-aankiis ku tilmaamay, waxa lagu tilmaamay inay magacyadoodii yihiin, meel ay kasoo qaateen lama yaqaano oo weliba googo-an. Marka walaal, khuraafaad baa ku qoran, inaa gubto baa laga maarmaana. Qof kasta oo gashada inaa ka reebto baa laga maarmaana. Waxaasna in xanuun loo xirto ma banaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo xirsiga u xiran yahay, oo xirsiga nagu naqaanay ayaa u xirnaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maxaad ka xiratay alaabta gacanta kugu xiran? Wuxuu yidhi, xanuun baan ka xirtay. Bal u fiirsada, nabigu wuxuu yidhi, kuu siyaadin mayso waxaan ilaa xanuun mooyaane. Waxaan gacanta kugu xiran, xarigga gacanta kugu xiran kuu siyaadin maayo ilaa xanuun mooyaane. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam baa saas yidhi. Marka waa xaaraan wey walaal, ka gub kana tuur.
Marka sheekhuna waan gubaabiyaa mise qashinkan ku daraa?
Kaa rabta samay, wax Qur-aan ku qoran ma jiraan, Ilahay magaciisa kuma qoran, khuraafaad baa ku qoran. Meesha rabtaa ku ridi kadhaa insha Allah tacala.
Qashinkaa markaan raaciyaa soomaha sheekhuna, adoo raacliya.
Meesha rabtaa ku ridi kadhaa insha Allah tacaala. Baarakum Allah fiikum.
Jazaakum Allah khayr macallin.
Waa hagaag. Yaa inoogu xiga? Kasoo qaad muudka muslimsay gabdhaha kale insha Allah.
Fawzana, maasha Allah, khayr Allah siiyo Sheekh Cabdiqani Qardhaawi. Walaalaha way inoo dhamaadeen. Marka walaalaha waxaa idinka codsanayaa star one inaad dib ugu laabataan, staan walaalo kale uu soo fasaxo. Marka star one dib u laabta. Walaalihii hadda dhiibtay, laba gabar baa weli aan taabanin.
Adigu waa saari kartaa, adigu waa muud ka saar insha Allah.
Okay, haye, soo daynaa marka insha Allah.
Speak is not available igu
Okay, dhib maanaa ku saaraa. Okay. Laba gabdhoodaan soo daayay hadda.
Okay, walaalaha gacanta soo taagtay kiina controla waa midkaan idinka qaadayaa. Lambarada u dambeeya u sheegtay ay isu kartaan.
Haye, walaasha beebiga la socda baymahan oo San Diego 8812, connectionkaaga muudkaaga gal insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Haa, ku dhaqsa, ilmaha kula joogay, ku dhaqsa
Calaykum salaam.
Haa ukhti, ma ogeyn lambarka inaad iga qaad, lambarkayga maadan sheegin.
su'aashaada.
Kaa qaad macaanto.
Waan salaam calaykum. Shiikha waxaan weydiin lahaa su-aal ku saabsan Ramadaanka hadduu Ilaahay. Shiikha, waxaa jirta anigoo yar baadiya.